Waan kula doodaa. Adoo Soomaaliya waxaad rabtaa inaad iskaga dhigto Deutsch. Anaa isagaa hooyadii tahay waan kula doodaa, waxaan ku idhahdaa Deutsch ma tihid. Ma fahantid? Deutsch ma tihid baa dhahaa. Aabaha wuxuu yahaa tahay mayba igu dhahay anigu nus iyo nus baanay, ma tihid. Waan dafiraa, indhaha u casaystaa. Caloosha markuu ii buuxin aday ma ku buuxin laftada. Du kannst nicht sprechen. Erstmal du musst sprechen. Dann kannst du urteilen, okay? Du schreibst nicht mal richtig. Und du willst jemand urteilen. Wie kann das sein? Hm? Du willst jemand urteilen, aber du kannst selber nicht Deutsch schreiben. Denn Deutsch ist einfach Straße Deutsch. Bei Straße einfach. Qaali luuqadda anigu wallaahi waqti iskuul baan dhiganayay, saasaan ku bartay. Iskuulley baan ahaan jiray. Teeda kale, qofka markuu rabo inuu wax barto, maxaa la iska dejinaya walaal? Ina yar qaxootiya baa tahay, miskiin yar baa tahay, Jarmalkiina qoran kale le. Qofku wuxuu rabaa, maaragtay, intaad rabto luuqadda inaad barato waa baranay. Wax kasta niyadday ku xidhan tahay. Adduunka luuqadda waxaa ugu adag Chinaga, I think. Haddana hantaa rabto oo niyadaada aad ka doonayso, maaragtay, China waa baranay. Muhiimadda waxa waa rabitaan keliya, waxa inaad rabto inaad waqti siiso. Walaal, hiidku muxuu ii gaadhayaa? Calima kuusey, muxuu hiidku ii gaadhayaa? Qalbi qalbadaa ku jabane, ninku jecel baad weyday xabiibta, waad xanuunsan tahay. Markaa waay hiidku ii gaadhayaa? Qalbi orod nin raadso walaalo, guurso. Waa wadan islaameed jooga waa qaxooti. Qof walba wadan islaameed jooga waa qaxooti. What do you mean? Qof kastoo wadan islaameed jooga waa qaxooti, maxaa ka wadaa? Hmm? Wadan islaameed qof kastoo jooga. Du sprichst auch verdammte kaputte Deutsch, wirklich. Echt jetzt? Wow, ich wusste das nicht. Danke, dass du mir gesagt hast. Waa adigaa qolkayga calaf ka dhex helay. Birta nool wuxuu ku dhahay kaale aan isguursanay. Ani qolkayga calaf baa laga helaa. Ani naagaha big mida maaragta qolkayga calaf bay ka dhex helaan asxaabay. Wallaahi hadda waa kaas calaf baa heshay qalbi la tuul birta nool la tuul, waa kaasaa calaf baa heshay. Anigana waxay igu dhahdaa thank you abaay, calaf baan ka helay qolkaage, because calaf baa ka dhexaysa. How many months are you pregnant? I am now 7 months. Seven. Huh? From beginning 7 months. Anu Englishka waan ku Englishka wuu igu adag yahay. Ani kugu sheegay luuqa u gal. Ha, 7 months waan ogay, laakiin waxaan ahay dee Anfang 7 Monate ma. Wenn er halb Deutscher ist, warum kann er dann Deutsch sprechen? Nicht böse gemeint, aber wo hast du gesehen bitte, dass er kann nicht Deutsch sprechen? Wo hast du gesehen, dass er nicht Deutsch sprechen kann? Hast du jemals gesehen, wo er Deutsch gesprochen hat? Kannst du mir erklären? Die sagen, du kannst nicht Deutsch.
Ich lese jetzt dafür.
Aha.
Ich schaue gerade, ja.
Aber wo hat die sie
Aber die kann selber nicht Deutsch sprechen.
Die kann nicht schreiben.
Die redet nur Somalisch und die kann nur Somalisch, die kann kein Deutsch. Sie muss jedes Mal übersetzen benutzen. Sie braucht eine Stunde.
Er spricht oft Englisch, Liebes. Erst einmal, du schreibst, du musst richtig schreiben und Englisch, er spricht, weil viele somalische Leute, die verstehen Englisch, okay?
Ja, Erste
Deswegen, ich sage immer zu ihm, na warte, ich sage zu ihm, er sollte auf Englisch sprechen, weil die Leute fragen ihm etwas und er spricht Englisch deswegen, aber er kann perfekt Deutsch sprechen. Nur für die Leute spricht er.
Erst man schreibt spricht, nicht spricht. Und dann man schreibt spricht klein. Nicht Das ist ein Verb.
Genau.
Er kann nicht Deutsch wirklich. Ja, natürlich.
Die kann nicht selber, die schreibt ganz Zeit falsch.
Okay.
Somalische Frauen mit deutscher Flagge können wirklich über mich so schreiben, aber in Wirklichkeit, die können selber kein Deutsch.
Nee, nie alle. Nie alle. Nur die neidisch sind, weißt du, die sind neidisch.
Die sind selber so stolz auf sich, dass sie in Deutschland sind. Die haben diese Flagge im Bio geschrieben, aber in Wirklichkeit reden sie gar nicht Deutsch.
Das sind nur die neidisch sind. Hadalka hadda lagu dhahay ma aragtaa tim malaarag ma ugu qoran ma garanayo. Wuxuu ku dhahay waxaa ku faraxsan tahay inaad Jarmalka joogto, waayo profilkaaga calanka Jarmalkaad saaratay, calankaagi maana saaran. Saa darteed waxay caddaynaysaa keliya waxaa ku faraxsan tahay inaad halkan joogto, saasuu ku dhahay. Mit uns zwei, lass mal eine Rede buu ku dhahay. Maxaa ka xun? Waa markaas markaan ceel dhinta moogtahay, markaad rabto dad inaad caydo afka kusoo taagto, waxaa la fiiriyaa backgroundkaaga. Adoo calankii Jarmalka kuu saaray baad rabtaa dad inaad wax ka sheegto. In waaba ku faraxsantaa lagu dhahay inaad Jarmalka joogto. Soo markaa inaa wax iga sheegta waxba uma arkuu dhahay, walaa saasuu dhahay, inaa wax iga sheegta waxba uma arkuu dhahay, because waa ku faraxsantaa lagu dhahaa. Nee, also er hat so Wurzel, wie sagt man das?
Wurzeln.
Wurzel, ja, er hat Wurzel Deutsch. So. Aber sein Vater ist Russisch. I'm doing well. How you doing, walaal macaan? Marka moogtahay uu kugu qoslay, soo marka dadka wax ka sheegaysid waa la isku fiirsadaa. Mir ich soll richtig schreiben. Nein, nein, die andere. Aber selber, und ich verstehe es nicht. Warum juckt dich das so? Er kann nicht Englisch, er kann drei Sprachen. Also Englisch, Russisch und Deutsch. So, oder? Diese drei. So, er kann diese drei Sprachen.
Und was kann sie? Er kann nur Somalisch und Deutsch.
Aber kaputte Deutsch, nicht perfekt Deutsch.
Ja, halb Deutsch, halb Somalisch. Sie redet Somalisch.
Maalin walba game buu meesha la imaanayaa. Alla, gabadhan waxaan hadda kugu soo qabsaday, meel baan kugu arkay beriga TikTok ku cusbeed. Naya, fiidiyoyaashaadan waa iga soo horbaxaan, ma guursatay? War isigo idhaaf, sug, ummadda qayqaylinaysa waa kasoo baxay, aan jaajar gashtay. Naa iisug, adaa baxan yahay, waa sheekaysanaynaa, iisug, kafay soo qaataya, sug hal mar ana suuliya gelayaaye.
Hay hay.
Alaba aya, istakfirullah.
Ma bashaashada i taabto. Ana hal mid baan ii sheegaya. Ani raggu inay wax iga sheegaan waxba uma arko. Laakiin dumarku markay wax iga sheegaan, maad aragtay, waan qoslaa, waayo dheh, adoo naag ah baa naag wax ka sheegaysaa. Soo hantaad aragta naag naag wax ka sheegaysana, waa naag fool xun, waa naag maseersan, waa naag xanuunsanayso. Wax kale ma dhexeeyo, because nin maseer ba hayo. Marka adoo naag ah, marka ani waxay sheegto, ani waxaan u arkaa qof iga liidata inaad tahay. Wallahi beesas baan u arkaa qof aad iiga hooseysa inaad tahay u arkaa. Naag kastoo naag caydana waa qof liidato.
Inaa walaalle.
Yaa digahaya.
War isii bal, maxaa haysaa? Warka keen, xagee ka dhacday?
Wallaahi waan joogay, ii waran.
Fiican, wallaahi bilaahi.
Soo taagantahay weli?
Waa soo taaganahay, ma arooste?
Maxaa ku soo taagay?
Walaal, nin la-aan baa jirtay.
Adu nin laama noqonaysid walaal, bahasha ma iska dis mise raggaada ku
Maya, hadda diyaar muu iyo guurno.
Ah, you are not ready. Ay.
Qayma guursatay? Iga tabakey fiideo oo waxaa arkayo sarwaal aa wadata, uur leeda, caloosha kuuseed.
Haa, mar hore guur.
Maasha Allah, maasha Allah. Meeqa biloodatee?
Wallaahi hadda lix baa ii dhamaatay.
Wow.
Mar hore.
Maraysaa?
Adinka labaad baa umale meelahaas uu ahaa meherkayo.
Maasha Allah, wiil cadaan isku guursatay maano?
Ah.
War igasi hore wiilka guur hore muusa marto guur Soomaaliya?
May, waa guurkaygu horreeyey.
Maasha Allah.
Maanaa Soomaaliya intaa soo guursado rafaadkiisa manaa tilkila sababta lama dhacdeen waa eegis.
Dabagey, guurka cadaanka muxuu kaga duwan yahay guurka Soomaalida?
Anu guur Soomaali ma soo marin.
Okay, anaa soo maray, anaa ada ii sheeg bal, maxaa ku faa'iidada ku qabtid?
Ani kelina anna waan kuu sheegaya, so adi ii sheeg waxaa kala soo kulantay, anna waxaan kuu sheegay waxaan kala soo kulmay.
Guurka Soomaaliga waa iska dhaqan ku salaysan yahay.
Laakiin dhaqan ka imo dhaqan iyo guur maxaa isku keenay? Dhaqankuna gooni soo
May, guurka Soomaalida badanaa dhaqan ku salaysan yahay.
Yacni fiiris, maxaa dhaqan iyo guur iska kalay?
Hadda adi ninkaaga subaxi cunto makuu kariyaa?
Haa.
Marmar aduu jiifto cunto makuu keenaa? Dharka makaasoo dhaqaa? Alaabta makaa dhaqaa?
Haa.
Guurka Soomaalida saas maa, naagta waxaas dhan qabanayso.
Oo marka adigu qabanaysid, dhaqanka guuri maxay tahay? Adiga hawshaa dhan qabo.
Waa dhaqan aan ku dhahabo, yani dhaqanka Soomaalida saas eh, laakiin ma aha wax diin eh ma aha.
Diin ma ahan, because diinta maaragtay diin ma ahan, waayo diin waxay u ahayn waxaa waaye nabigeena sal lla slam banaanka kasoo kalo xaasaskiisa uu la shaqayn jiray mugta guriga hawsha uu la qabanayay ma ahan diin. Laakiin anuu dhaqan Soomaali waxaan u aqaanaa dharka la xidhanayo, dharka dhar dhaqameedka, miyiga la tegayo, caanaha keelka la cabayo, waxaas baan dhaqan u aqaanaa dee.
No, hadda tusaale ahaan ninka Soomaaliga markuu kusoo guursadoo kaleeto, wuxuu sugayaa subaxii oo kaleeto, wuxuu sugayaa inaad kasoo horkacdid, jikada geshid, laxoox kasoo tuurtid, beer yar ama ukun aa usoo samaysid, koob shaaxa kuleel eh, uu soo kaco asoo feerihii oo baakad baakad loo macawiis dhexda ugu xiran tahay, intuu soo dhaho oo musqusha galo oo soo cadaysto, uu ku dhaho, "Hey, cuntada ma karisay?" Uu meesha kuusoo fariisto oo deg deg isku siiyo oo kadib uu baxo, saas waay bo.
Haya.
Wariga sii, subax markii lasoo kaco maxaa la sameynaa?
Ee subaxii inta badan horta anu hadda xaamilaan ahay, xaamilahay, inta badan anigu ma kaco, asagaa kaco, cuntadana asagaa ii keeno, anoo sariirta iska shiifaas ka cuntee, because de ma samayn karayo. Laakiin kale caadiga waan isla kacnaa, kadibna isaguna meel buu qaban, ana meel baan qaban. Yacni asagoo jiifa intaa istaago, cunto soo karo, aan usoo agdhigo, cuntada fresh iigu cuno, waaban dhimanaya markaasi.
Waa raaxaysatay. Waxaa war iga siisaa, 50-50 miya mise waa se u nooshiin? Soomaalidu maka duwantiin?
Sidee yacni 50-50?
Nolosha guriga.
She fragged me. English baa ugu sheegaysaa ogaad. She asked me if we live 50-50. No, I opened because a lot of people, they say when you married fertility, you live like 50-50. So
50-50 maaha. Soomaalida saasay aaminsan tahay, laakiinse cadaanka caadiga ani asxaabta aan la ahay wax 50-50 gooni kama arko, caadi waxood u waxaystaan.
Wallahi horta jooga maaragtay.
Walac walac, meesha galaxiga ii qarxi oo life goalka ii qarxi.
Mid baan kuu sheegaya qaali, horta dadka Yurub jooga, adna Yurub baa joogtaa mogtahay. Marka quality-gaan ka hadlayno, nolosha Yurub, nolosha wadankii maaya. Yurub waxaa arkaysaa Soomaalida 99% inta isguursado way yartahay. Yacni isguursado waxaan ka wadaa inta wadanka sharciga isku guursato. Yacni meher xalaal haa, meherkeena de caadi diinteena in way yar yihiin. So intooda badan aniga Jarmalka, gaar ahaan Jarmalka aan joogo, inta badan waxay ku nool yihiin gabadha dowladda socialka lacagta siiso, caruurta socialka lacagta siiso, kirada guriga bixiso, ninka waxay iskula joogaan saaxiib, ma fahamtid? Wadanka saaxiib bay ku wada joogaan, laakiin de diinteena waa isku qabaan. Yar tahay reere isqaba oo yacni ninkii intuu dhaho mas-uuliyadooda ma qaadaya baan kasoo baxaya, because waxaa laga yaabaa guriga inaad $1000 ku kiraysato, waxaa laga yaabaa cuntadii inay noqoto $1000, caruurtii inay 1000 ka badan ku baxdo. Marka ninkii ma keeni karayo. So, waxaa horta 50-50 isla bixino ma jirto, because adeegkan asagaa doono, meel haddaan tegin, dheed haddaan tegin, meel kastoo aadin asagaa doono. Inta badan dharka waxaa rabo waa u dirsaa, uu ii dalbaa, lacag haddaan rabo way siiyaa. Laakiin haddaan ku dhaho yacni 100% uu sameeyaa may. So waxoogaa yar aniga matalan anu waa shaqeeyaa.
Of course.
Mar kirada, marmar kirada waa bixinaya, is okay. Inta badan anu kiradan ku hagaaga, inta badan kirada igu soo dhadhaado, ilamana tekano, ma fahanti? So asaga weli islama tekano.
Koola isoo gala, waa iska kansale, sax.
Anaga islama degenin. So aniga guriga keligay baa degan.
Hanad hay soo wicin, hanad hay soo wicin, hay soo wicin aan ku dhowraa intay ku dhiiqaysata hay soo wacaysaa ka war, hay soo wicin.
Shaashadayda darta hablo. So annaga islama degenin, qaali, ma fahantay? Asagu wuxuu tegaya gobol kaloo 5 saacadood ii jiro. So halkaas wuxuu ka wadaa subaxiina shaqo aadaa, galabtiina jaamacad buu aadaa, ma garat? So sabti xati buu inta badan, sabti xati buu yimaadaa, marmar wiig buu soo qaataa fasax. So anuu keligay baan teganahay.
Teeda kaleeto, hadda adinkoo kaleeto Africa ma joogtiin, meesha joogtiin waa Yurub. Soomaalida iyo dadka dhan 50-50-ga waxaas wax macnaa ma ku saabsana, because of marka adi hooyo tahay, ur leedahay, ubad dhalaysid, guriga marka aad joogtid waxbaa lagugu siinayaa. Si kasta iskugu qoran tihiin, ninka income kusoo gelaya. Haddaa shaqada ka fadhiisa xataa income lagugu siinaya, lacag hooyanimada tii kale.
Miya maaha, waxaa lagu siinayaa 250 oo lacagta ilmaha ah, wax kale laguma siin, waa inuu ninka mas-uuliyadda dhaqaada.
Okay, like adi ahaantaada, adi shaqsi ahaantaada maxaa lagu siinaa, maadaama shaqa aa shaqay jirto, shaqada aa ka fadhiisatay, lacag ma lihid?
May, ani hadda halka shaqadeeda de yani waan leeya, way siiyaan, markaan dhalana way siinayaan, because annaga waxaan ku noolahay yani islama teginin soo maa. Markaas caawitaan badan baa helaya dhankiisa iyo dhanka oo dowladaba, labada waan ka helaya because laakiin markaan isla deganahay meel kale caawitaan kama helayo, asaga keliya bas.
Su-aalaa qabaa. Hooyada si kasta oo ninka ula degan yahay, marka intaysan fasaxa hooyanimada u harin ka hor, hadday 100% shaqey jirtay, markay fasax hooyanimada ee gasho, oo Jarmalka systemkeeda kaa weydiinaya, fasaxa markaa geshid oo ilmaha oo korinaysid, yani ilaa 8 bilood ilaa sanad iska dhehbo, lacag 600, 500 waxaas camal dowladda maku siinaysa miya oo ceer ah?
May, fiiri, eeg, caydha waxa weeye dadka caydha ku jira. Iminka anigu waan shaqeeya, maogtahay? Ani ilaa 9 bilood waxay iga soo dhacaysaa meesha shirkadayda, maadaama 5 sano ka shaqeynayo oon ahay qof oo abadiyana, halkaas iga soo dhacaysaa. Maalintaan dhala kadib, insha Allah, intii la haraado, waxaan u wareegayaa qolo oo aan ahayn kuwa dowladda, laakiin oo la dhaho lacagta hooyooyinka. So maadaama lacag fiican qaadanaya, waxay fiirinayaan 12-kii bilood ugu dambeeyay waxaan qaadanayay, adi meelaha 1600 soo dirayaan. Oo lacagtayda laima soo wada diray, laakiin waxoogaa way iga caawinayaan. Waxa kale soo hadhana odayga way siinayaan.
Waaba raaxee, maasha Allah, qarso qarsabo, Allahu akbar. Adoo hal cunug bak kasoo siisaa ku dhahay oo cunugina lacag lagugu siinaya 1600-daadaasi afaaraas kuusan abay, waa raaxaysatay.